Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan inta uu socdo, hadduu Eebbe ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa kooxda khawaarijtaha ee Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano badan kala wareegtay ciidamada dowladda ayaa weli arrintaasi kusii dhiiran, iyada oo dowladda federaalka dhinaceedana aamus uun laga soo tagay oo aysan arrintan ka hadlin. Dhinaca Hiiraan waxaa la sheegayaa in ciidamo Etoobiyaan ah oo fara badan ay soo galeen. Waxaa iyadana gobolka Hiiraan ku sugan Cali Jeyte Cusmaan oo ah nin Shabaab dagaal culus la galay, laakiin dad badan ay aaminsan yihiin dadaalkiisii iyo isaga iyo beeshiisaba in la gacan bidixeeyey. Haddaba waxaan arrinta ku eegi doonaa bal Etoobiyaankan waxa ay ka caawin doonaan reer Hiiraan iyo weliba dardatan Shabaab halka ay ku dambeyn doonto iyo halka ay ku wajahan tahay iyo khatarta ay leeyihiin inta ay leegtahay. Jaamac baa ila jooga. Jaamac, oo soo dhawow. Qoladii afka duubnayd waxaana weli markii ugu dambeysay magaaladii dee Maxaas waa tii la wareegtay oo muddo dheer gacan dowladda ku jirtay. Dowladduna ilaa iyo dee dagaalkaasi maysan ka hadlin, ilaa haddana kama hadlayso. Nimankiina waxaa laleeyahay way un soo siqayaano. Bal soo dhawow, xagay ku wajahan yihiin nimankani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa runtaa oo dhaqdhaqaaqyada iyo howluhu waa badan yihiin. Dhinaca dagaalka kooxdan Shabaab la yidhaahdaa, xaqiiq waxaa ah inay horumar baaxad leh ay samaynayaan. Dhowaan waxaa jiray wada hadallo qaar ka mida odayaasha beesha Xawaadle iyo horjoogayaasha eriyadaas kooxda ugu sugan wada hadallo dhex maray oo yacni ay leeyihiin heshiis iyo isqaabilaad ama isdhiibid, yacni maaragtay ha lagu dhameeya hawsha. Dabcan inta anigu aan ogahay wax ka hirgalay ma jiraan. Kadib kooxda waxay qaaday shantii bisha ayaa kulley ballankii lalahaa uu ahaa, laakiin shantii bisha waxay qaadeen guluf bay qaadeen kooxdu, iyaga oo dee dabcan maxaan ku idhaahdaa isku dayaya inay culays iyo cadaadis ku saaraan odayaasha beesha. Waxay la wareegeen deegaamo kale, deegaanka Goobo la yidhaahdo, dabcan Wabxo waa iyadana waa la wareegeen oo gobolka Galgaduud ah, laakiin ka agdhow aagga maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Goobo ka agdhow. Sidoo kale deegaanka Tardo la yidhaahdo oo isna deegaan istaraatiijiya ah waa ay la wareegeen kooxdu. Haddana way sii siqaysaa oo hawsheeday wadataa. Dad reer miyi ah meelo kala duwan bay ka afduubatay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo degmada Halgan la yidhaahdo. Rag maaragtay iska xoolo dhaqato ahaa oo aaggaa joogay yay afduubteen oo kooxa. Yacni way sii fidayaan oo dhan walba waxaad moodaa hadda in ay horumar ay ka samaynayaan oo yacni iska caabin ka hortegaysaahi ilaa iyo hadda ma muuqato. Tani marka waxay yacni muujinaysaa dowladdii Soomaaliya la dhihi jiray ee Xasan Sheekh loo dhiibay inay meesha ka baxday totally-ba oo aanay jirin haba yaraatee wax dowladnimo ah oo maxaan ku idhahdaa to arrimo kale iyo howlo kale lagu mashquulsan yahay. Tana marka cadowgii jaanis iyo fursad u noqotay. Taasina waxay keentay dhul ballaadhan inay la wareegaan, meeshay qabsadaanba inay meel kale uga sii tallaabaan oo ay maaragtay to hiigsadaan kolba deegaan hor leh.
Jaamac, waxaa la isweydiinayaa yaa u fududeynaya, xaggee ka helayaan fursadahan ay muxuu ahaa ay ku siqayaan ee ay deegaanadin kula wareegayaan, xaggee ka helayaan?
Horta dadku ma aha dad cirka ka soo daatay. Dadka meesha jooga ee khawaarijta lagu sheegayo waa dad intooda badan yacni deegaamada ay ka howlgelayaan aqoon u leh. Waa laga yaabaa maleeshiyaadka iyo caruurta la kaxaynayo iyo dadkan maaragtay lagu adeeganayo in meelo kala duwan laga soo kala aruuriyey. Waa yacni laga yaabaa in ay maaragtay oo deegaamo kale ay ka yimaadeen, laakiin marka si dhaba loo hadlayo ee xaqiiqda laga hadlayo, hogaamiyeyaasha meeshan jooga ee dadkan maxaan ku idhaahdaa to yacni hogaaminaya waa dad deegaamadan aqoon u leh, u dhashay, beelahan lala dagaalamayo maxaan ku idhahdaa to ka soo jeeda ugu yaraan, ama haddii kale dadka ka agdhow ah. Tana waxay marka Horseedaysaa aqoonta ay bulshada u leeyihiin iyo deegaanka ay u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan. Maaha dadku dad cirka ka soo daatay ama dal shisheeye ka yimid. Dabcan shisheeye waa ku jiri karaa, laakiin shisheeyuhu inta badan gulufka iyo howlgallada dagaalka ma hogaaminayaan. Haddiiba se wax iska kaa celiya aad weydo, meesha doonta ka imow, waa iska soconaysaa. Wax iska celinayaba hadda ma jiraan. Yani in la iska celiyo ayaa muhiim ah.
Oo ciidankii dowladda.
Wax ciidan dowladda la yidhahdo ma jiraan. Ciidankii dowladdu waxa uu u daadanayaa xaafadihii Muqdisho, cagafyay wataan, habeenba balood bay ka degayaan, habeenba xaafad bay gelayaan, habeenba suuq bay gelayaan. Suuq magaaladii Muqdisho ahayd waxay noqotay Gaza oo kale, meel la gubo oo dab la suro suuqeeda iyo meel suuqeeda cagafyo la geliyo iyo ciidamo yay noqotay. Yani waa wax mucjiso ah meesha dowladdu marka laba dagaal ma geli karto haddayba dowlad tahay. Dagaalkeedu wuxuu ka socdaa gudaha ayuu ka socdaa, xaafadihii iyo maamuladii, iyo waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa. Dagaalkaasay ku jirtaa dowladdu waxay kala kulantaba guul iyo guul darraba.
Waa tahay. Awa Cali Jeete?
Cali Jeete Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo dabcan uu ku jiro taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo yani dad kaleba.
Taliyihii hore.
Ha, Sambalooshe. Yani waxa weeye waa carareen, waxay orod ku galeen xagga iyo deegaanka Soomaalida. Saraakiil Etoobiyaana iyo adigu maamulkii deegaanka iyo bulshadii deegaanka iyo waxyaalo badan bay adigu la kulkulmeen, adigu waxbaa isku soo aadiyeen. Dhowaan maalmo ka hor, 2 maalmood ka hor, ciidamo badan oo Etoobiyaana ayaa xadka ka soo gudbay. Qaarkoodna yani maxaan ku idhahdaa dhinaca xadka deegaanka Soomaalida ayay ku sugan yihiin weli, qaarna Ceelgaal meesha la yidhaahdo oo duleedka magaalada Beledweyne ah ayay ay soo gaadheen. Dabcan ciidamadaas waa taageero sida yani aan ka dareemayno. Waxaa ku jira Liyu Bolis baa ku jira, militariga Etoobiya ayaa iyaguna qayb ka ah, waa ciidamo badan oo xoogaa maaragtay xuura. Sidoo kale ciidamadii deegaanka ee ree Hiiraan, noocay dooniba ha noqdaane, ayagana waxa weeye waa la habeeyey oo howlgalladu yani waa loo diyaarinayaa. Hogaamiye Cali Jeyte, sida xogta aan ku hayo, dhaqdhaqaaqyada iyo howlihiisa ayuu wataa, ciidamadiisana waa aruursanayaa. Dee marka uu diyaar garoobo ee uu dhaho allaylehe hadda waad dhaqaaqi kartaa, markaa unbaa balaayadan kale ee xaggaa ka soo gudubtayna ay kolley dee ka garab dhaqaaqi. Laakiin reer Beledweyne oo dee xaafad ah ama reer ah ama qabiil ah, waa dareemi kartaa yacni cadowga ay ishayaan oo aynu ognahay waxa ay yihiin oo balaayo dhan ku dhex jirto, yacni inta ay ka goyn karaan. Marka waa diyaar garoobayaan, Allah u hiilinaya, dulmi kuma socdaan, deegaankooday difaacanayaan, waxba kama wataan balaayadan afka duuban ee daba socota. Yacni way isdifaaci doonaan, wayna ka guulaysanayaan. Aadna waxaan u rajaynayaa intii dheerad ay ku dhici doonto.
Waa tahay. Reer Beledweyne ama reer Hiiraan, ama si gaar haddaan u dhigno beesha Xawaadle, oo ah haddii la fiiriyo meelahan Shabaabku ay joogaan beesha keliya ee iyadu isu xilqaantay inay la dagaalanto, dad badan baa macnaha aaminsan in lagu gacan bidixiyo dagaalkan oo dowladdii Soomaaliyeed iyo qabaa'iladii kaleba ay ku gacan bidixiyeen oo lagu garab istaagay. Maxay tahay sababta?
Wallaahi dee sababta lama garan karo, laakiin dowladdu hadday dowlad tahay oo ay og tahay maanta ama uu og yahay Xasan Sheekh inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, wax unbaa laga fahmi lahaa. Laakiin waa qof yacni uur xun.
Surri abtigii ma weliba.
Waxay doonaanba ha ahaadaan, isagu bini aadamka Soomaalida oo dhan buu col leeyahay.
Xasan.
Oo cadow ahaa, cadow wuxuu u arkaa qofba qofka kale ee Soomaaliga ah ee uu ka dhiiran yahay ama ka diiran yahay yuu cadow u arkaa. Waa qof Soomaalinimada neceb, waa qof dadnimada neceb, waa qof yacni Soomaalinimada iyo marka la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed aan isleeyahay hadduu awoodo oxygentuu ka xidhi lahaa. In beesha Xawaadle waxa dhacay ay dhacaan oo deegaamadooda ay ka dhacaan asagaa sabab u ahaa. Soomaadan garan oo yacni si dhab ah marka aynu u abbaarayno xaqiiqda iyo waaqaca, hagardaamada iyo dulmiga iyo maxaanku hagrashada uu sameeyey iyo beenta iyo khiyaaliga intuu u sheegay dhallinyartii iyo bulshadii uu maxaanku idhahdaa to haddana uu garabkooda ku baneeyey, yani waa wax cajaa'ib, waa waxaan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn oo aan afar ahayn weeye. Ciidanka Howlgal markay inta sameeyaan ay guul gaadhaan, waxaa laga joojinayaa rasaasta. Meel bay qabsanayaan, meesha markay qabsadaan rasaasto dhan baa laga joojinaya. Kuwii ay meesha ka saareen baa loo sheegayaa inaan ciidankaasi rasaas haysan. Kuwii oo sidoodii ahaaba kugu soo noqonaya, xabadihii waa kaa dhammaadeen. Kuwanina xabado quman ma wataan, laakiin kuwan adigu xogtooda ma ogid, iyaguse xogtaada way og yihiin oo qoladii Xasan Sheekh baa soo siisay. Way soo noqonayaan, saasaa lagugu gelayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni Xasan Sheekh isaga ayaa 1500 oo goor ka daran Al-Shabaab.
Sidee uga daran yahay?
Wuxuu uga daran yahay, yacni aarkii dinahsheeciyaa waaba kuu digaya, markaasaa dudada oodata oo dab shidataaye. Labada aar ka dalandoolaya aamusa. Haddaan ku waa ku garab taagnahay, dowladdii baan ahay, waxaana kula qabanayaa, haddana aan maxaan ku idhahdaa ku aamuso oo aanan ku dhihin war anigu waxba kuma awoodo, dee waan isku kaa hadlayn oo run baan moodi, magacii dowladdana waad wadataa. Tanaa marka waxay kuu muujinaysaa cadaawadda iyo xumaanta uu qabo iyo inuu ka daran yahay cadowgan, sababtoo ah kuwan waa isdilaysaan, kuwan waad ka diyaar baad ka tahay, tabari meelay ku dhigtaba, laakiin kan waad isku hadlaysay. Isku hadlaynta aad isku hadlaynayso iyo dhagarta isagu uu kuu dhigayo ma malayn. Fiiri meesha la yidhahda Aadan Yabaal markii la qabanayay, 4000 oo ciidanaha joogay, ugu yaraan 4000 baa joogay. 2800 waxay ahaayeen dadka isaga beeshiisa ah, magacay doonaan ha wataan. 700na waxay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, nimanka la yidhaahdo Murursade. Ilaa 500na Habargidir bay ahaayeen. Xabaddii markay bilaabatay ee xabaddii ay dhacday, ciidankii magacyada dowladda watay ee dowladda waxaa joogay meesha Generaal Odowaa baa joogay oo ah taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya ee militariga la yidhaahdo. Waxaa joogay maxkamaddii kii ugu sarreeyey, Shuute soo lama yidhaahdo. Waxaa joogay, maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan toddoba sideed generaal oo kale. Waxaa joogay Sanay Cabdille oo 300 oo gaari oo technica ah wata. Soo agar ninka la yidhaahdo Odowaa wuxuu awoodi waayey gaadhigiisii bullet proofka ahaa inuu kaxaysto. Waa laga yaacay un, keligii unbaa soo istaagayba. Waa nin calool adag, dhalinyaro ah, geesi ah, yani wax badan doonaya dalkan inuu qabto, laakiin markii ciidankii hareerahaaga joogay oo aad aragto kaa yaacay, dee adigii maxaad qabanaysaa? Waa taliya miyaa shaqaynaysa? Cagahagaad miciinsanaysa, cagihiisuu miciinsaday. Somaadan fahmin? Waa taariikhda markii ugu horreysay la arkay military qaxaya 500 oo gaari wata.
Fashilka ayaa lagu xisaabtamaya marka.
Teb madaxweyne waxaan isaga ka shaqeeyay dad aan is aaminsanayn oo midiba mid gaadayo oo midiba midka kale uu, maxaan ku idhahdaa, uu u diray isagu oo iyagii warmaha isu haysta, yaa meeshii la isugu keenayo jooga. Soomada garan maxaa qorshihiisu marka uu yahay? Meeshan reerka degan ayuu rabaa in laga qaato oo waxbaa u muuqda isaga, waxaa u muuqda ayaa wax walba uga muhiimsan mooyaane dowladnimo ma jirto. Iyo maxaan ku idhahda, wax haddii meeshan lasii joogo, Sanay Cabdulle waxay isku reer yihiin buu ku leeyahay Shariif Sheekh Axmed. Soo garan? Waa in marka yacni waa lays og yahay, Sanay iyo kooxdiisuna waa og yihiin. Xaadoole waxaa isbaara u taallay meel Balcad agteeda ah. Cali Guudlaawe Balcad baa isbaara u taallay, meesha maxay Jawhar baa isna isbaara u taallay.
Madaxweynaha.
Ha, isbaara u taallay. Nin walba meesha isbaara hawsha waa yani waa iska caadi. Muhiimaddu marka eg waa dadkiibu iska wada hor keenay oo ninba nin ku qataaray oo ninba qofba qof ku qufulay. Waa hogaamin xumo wey. Tanaa marka waxay horseedaysaa in ciidanku si fool xun uu u jabo, in la arka military yaacayo oo cid eryanaysa ayna jirin. 300 oo wiil baa waxay eryatay baan ku leeyahay 4000 oo askari. Soomada garan? Kuwii dagaalamay meesha waa tii la ogaatay ka dhacday, 200 oo wiil baa ku baxday oo hal jifa ah oo taliyahoodii iyo taliya ku-xigeenkiiba tii dheeraad meesha ay kaga dhacday. Muhiimadda marka waxay tahay Xasan yani ciidamadan dadkan inay baaba'aan buu rabaa. Isagu beel kama fiiri, isagu beel kama shaqaynayo. Wuxuu rabaa intuu beeshiisa soo aruuriyo oo meel isugu keeno oo ay yimaadaan markii 5000 6000 ay gaadhaan inuu Shabaab kusoo hogaamiyo oo dhaho xabada ma haystaane gala.
Muxuu ka faa'iidi marka?
Wuxuu ka faa'iidayaa ragga siyaasiyiinta ee hadhow ay isqaban doonaan waxay adeegsadaan hawaaya, yani caqliyan marka aad fiiriso.
Ha dhowto yani armaha maxaan ku idhahdaa nin un xoogaa ciidana wato waxanba sii baabi'iba, waa waxanba sii baabi'i. Yani ciidan inta isaga ogol, qof kasta uu isleeyahay sargaalkani maxaan ku idhahdaa waxbuu fahmi karaa, yaa muhiimaddu tahay in lagaga takhallus. Aaway saraakiishi? 96 sargaal ayaa dhimatay oo la dilay, shirqool lagu dilay intii Xasan Sheekh uu joogay. Waxaa ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, igaarkii saddex diglaha ahaa ee maxaan ku idhahdaa nabad sugidda ahaa ee Soonakay lagu dilay habeen dhaweyto. Yaa dilay? Isla ciidankaa dilay. Soo garan? Waa qorshe la fulinayo oo la qaatay oo la go'aamiyey. Wasiirkiisi muxuu ahaa? Soo ma ahayn mid wasiira kii lahaa ma aha. Saraakiishii maxaan ku idhaahdaa to fiicnaa oo dhan waa idinka hor leexinay.
Wasiirka cadaaladdu ahaa.
Haa.
Xasan Macalin.
Xasan Macalin. Saraakiishii dadka dhibi jirtay ee maxaan ku idhaahdaa to la yaqaana ee caanka ahaa oo dhan waa idinka hor leexinay oo waxaan idin keennay kuwa maxaan ku idhaahdaa to kaale iska araga.
Waa idinka herleexin maxay tahay marka?
Yani waa laynay wey. Waa saraakiishii eg soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo xoogaa ku carabisnaa ee xilligii Farmaajo, yani maxaan ku idhaahdaa to kasoo dhex muuqday dhaqdhaqaaqyada iyo nidaamka dawliga ah kasoo dhex muuqday, ee taliyayaasha kooxaha hurimaha guutooyinka waxyaalo noocaasa ku kala magacoona dhammaan birtaa laga aslay. Mid walba markii la dagaal galo mid la daba dhigay unbaa laba dhabarka laba xaba kaga dhufanaya. Marka muhiimaddu waxa weye dalkan wuxuu rabaa Xasan Sheekh in la qabsado, isaguna yani laba meelood oo Muqdisho hareeraheeda ah in laga difaaco. Ciidan Turkiya uu keensaday oo calooshadu shaqaystayaala inay kuwaasi maxaan ku idhahdaa meeshana dhinacana ilaa Cadale iyo eriyada ay joogaan, halkana ilaa iyo maxaan ku idhahdaa eriyada meesha la yidhahdo Afgooye iyo meelaha inta la geeyo Muqdisho halkaa laga ilaaliyo. Kadibna uu isagu mar kale yidhaahdo madaxweynaan ahay oo waa la i doortay, uu sii joogo kursiga unbuu rabaa mooyaane dal la difaaco, dal la xoreeyo, cadow lala diriro, maxaan ku idhahdaa dhaqdhaqaaq dowladeed midna male. Waxaan marka wixii Xawaadlo ku dhacay qorshuu ahaa la dejiyey oo sidiisii u fulay. Wixii ka dhacay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo maxaan ku idhaahdaa tuulo Barwaaqo iyo maxaan ku idhahdaa Daaru Nimca iyo Hareeri, Ceel Hareeri iyo aaggaasoo dhan wixii ka dhacay qorshe caadiyahoo la fulinayay buu ahaa. Soomaalia fahmi? Ciidanka jooga meesha la yidhaahda Cadale iyo maxaan ku idhahdaa Ceel Dheere miyaa la yidhahdaa, ma qiyaasi kartid tirada intuu la egyahay iyo gaadiidka iyo uu wato, waxay beebee iyo maxaan ku idhahdaa wataan baabuurtii magacyada lahaa ee ay qoryuhu saaraayeen, suugu saaraa, waxaasoo dhan lama dagaalgelinayo, meel looma socdo. Waxaa laysla sugayaa xilli baa laysla sugaya. Xamar baa laysugu imaan doonaa markii bisha January la gaadho. Nin waliba meel buu dhufays ka gelayaa. Wuxuu rabaa marka inuu intaa ugu ciidan bato isagu oo 10,000 oo wiil oo maxaan ku idhahdaa uu soo aruursaday oo u badan jifadiisa oo taliyayaashoodii iyo wax walba uu sii sameeyey loogyahay. Eeg, taliyaha reer hebel waa reer hebel, taliyuhu waa taliyaha meel hebla, waa reer hebel, kaasi waa reer hebel. Inta uu magacoodo dhan waa in yaroo isagu miduu adeer u yahay yaa ugu fog. Marka muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay wax dhaama ummaddan ha u keeno. Awooddiisa iyo dowladnimadiisii waxay ku soo aruurtay in habeenba xaafad la galo. Dowladnimadii Soomaaliya intaasay noqotay oo lacag laga raadiyo. Yacni qofkuna laba ma wada raadin karo, xil iyo xoolo. Waa nin xoolo doona, haddana ma dhergayo Ilaahay iraadadii. Bal yacni wax walba samee, si walba ha lay, wax walba ha qaato, waa baahan yahay. Weli kow ma joogo, weli kow ma joogo. Marka guul baan u rajeynaya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya cadowga, gaar ahaan beesha Xawaadle oo dhib badan iyo hagardaamo badan iyo maxaan ku idhahdaa tukadeed badan soo martay. Alle subxaana wa tacala waxaan leeyahay garabkiina ha galo.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.